Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco, Sheekh Cali Mawliid Maxamed, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer ugu waramayay xafiiskiisa guddida madaarka ee magaalada Burco, ayaa waxa uu ka warbixiyey dayactirka madaarka magaalada Burco iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay gacanta ku hayeen dibudhiska madaarka magaalada Burco.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in howlihii madaarku, wixii gogol xaadhka ahaay oo dhan, inay soo dhammaadeen, haddii ay tahay gidaarkii oo lasoo wareejiyey, haddii ay tahay maaragtay maxay tahay dhulka simistiisii, hadday tahay geedihii oo la guray, haddii ay tahay maxay ahayd moosaskii oo la sameeyey. Howlahaas oo dhan hadda ka horna waynu sheegnay, waa ay dhammaystirmeen. Waxaa keliya oo meesha cusbaa, waxaa jiray laba qoys ilaa saddex qoys oo jiingado ay leeyihiin iyo silig ay lahaayeen oo madaarka dhexdiisa ku jiray, isla markaana albaab maaragtay ilaa xad uu gaari ka bixi karo ayaa ka furnaa. Hawshaas iyada oo la kaalmaysanayo maaragtay maxay tahay mujtamacii qoyskaasi kasoo jeeday iyo maaragtay maxay tahay maamulka dawliga ah ayaa maaragtay maxay tahay dhowaan ayay ka baxeen, siligiina maaragtay maxay tahay waa la xidhay.
Sidoo kale gudoomiyaha guddida madaarka magaalada Burco waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan bilaha fooda inagu soo haya iyo nooca diyaaradaha ee loogu talagalay inay ka haadaan gegida diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta madaarku marka loo eego madaarada lacag badani ma gelin. Runta marka loo hadlo, lacag yar oo maaragtay maxay tahay ayaa galay. Weliba haddii maaragtay aanan ku dadaalin in wax kasta oo dhaqaalo oo meeshaa soo galay inuu meesha galo, isaga inta hadda la gaadhay baan maaragtay maxay tahay la gaadheen. Lacagta gashay waxay ku dhowdhowdahay 1,500,000 bay maaragtay maxay tahay ku dhowdhowdahay. Garoomada adduunka la dhisayo waa billions ayaa qaarkood, waa 17 bilyan baad arkaysaa qaar lagu dhisay. Innagu waxaynu filaynaa oo lagu qiimeeyey madaarka hadda maaragtay maxay runwayga iyo apronka iyo taxiwayga, waxaa loo yaqaano macnaha dhabaha diyaaradda iyo parkingka iyo wadada isku xigta maaragtay maxay tahay dhabaha diyaaradda iyo meesha parkingka, wadada isku xidha, intaa waxaa lagu qiimeeyey 13 milyan oo dollar ayaa lagu qiimeeyey. Terminalku isagu waa kolba dhaqaalahaaga iyo dee waxa aad dhisanaysaa intuu leegyahay aday ku khusaysaa, laakiin waxaan ku fikeraynaa mid ilaa 1 malyan meelaha ah in isagana maaragtay maxay tahay la dhiso. Taasi waxay kuu muujinaysaa inay arrintu ka gudubtay dhaqaalihii dadka la weydiinayo $100 keen iyo 200 keen iyo 1000 keen iyo wixii, inaysan maanta waxba tarayna, malaayiin la doonayo. Taana waxaa cidda wax ka qaban kartaa horta waxa weeye waa dowladda oo dee haddaba budgetkeeda ku darsatay, muxuu ahaa, 1 malyan ku dartay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay cabasho weyn ka muujinayaan guddida dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.